Adiga hooyadaada, aabbahaaga weysada ma ka jibiyaa?
Aniga hooyadeyda.
Aabbahaaga weysada ma ka jibiyaa oo aabbahaaga eh? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amniyo, muuqaal kale cusub xisel Allah ciziga. Maanta asxaabta, sida cawaanka hoos kusoo aragtay muuqaalkeena waa sidaasiiti. Sidoo kaleet halkan waxaan ku wadaa, saa ujeediin, barambaro waa barambaro fake, waa laba xabo waaye. Sidoo kaleete waxa aan rab in aan uga faa'iidaystaa waxay tahay barankiyaanayti. Sidoo kaleete waxa aan rabaa asxaabteyda dhammaantood inaan weydiiyo su'aalooyin kooban, su'aalooyinkaasoo ah waa arki doontiin ma idinka hor dhacay. Marka hore Real Enjoy waa jooga, waxa waaye su'aalooyinka as naftirkiisa dadka aan weydiinaya wuu ka mid yahay. Okay, kan waxaa rabaa walaalkeygaa rabaa inaan xoogeer ugu gashto, sababtoo ee baranbarada aad iyo aad u nacban yahay. Xaafaduu joogaa, geemuu dheelo haweenkii. Wax waa caawa juc maadaama ay soo galeyso masaajidadeen dhammaan waxaa la akhriyo yaasiimanka iyo waxyaabo kale ay sii akhriyaan. Marka anyway, warkan ma idinku sii badiyay. Hadda walaalkeygaa rabaa inaan u tago, su-aashan aan weydiiyo, sidoo kale baranbaradaanitina aan ugu naxsado. Allah cizig, sida aan ugu naxsan doonana waa arki doontiin. Yes. Isku dareemaya yaa kaamirada qabsan camal waa iska. Gulaash aabo. Ha?
No, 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 no.
Bara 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 bara. Iska fadhiis, iska fadhiis, laga dhilin, laga dhilin, laga dhilin, laga dhilin.
Maxay keentay laakiin maaha.
Anyway, inaan kugu sii baday bare abo kasta yar inaan kaa naxsado rabay. Marka anyway, iskuulkaasi daaraa je.
Iftiin ayaa dabkan.
Iftiimiya. Abo hal su'aal aan ku weydiiyaa. Horta barbarada inaan kaa gishta la rabiye. Su-aasha aan ku weydiinaa waxa waaye, adiga naagta aad qabtid, ya weysada ma kaa jebisaa?
Maya.
Maya ah.
Ha.
Misoo gamuusale horta baas iska dheeb kan.
Say kaa jibisaa weysada?
Naagta adiga aad qabtid weysada ma kaa jebisaa?
Weysada ma kaa jibiso.
Sabab?
Sabab baa walaashaada oo dhiblaan ku dhalatay naqnaynaas because nikaax.
Ee gabdhaha dhanba, gabdhaha dhan oo hadda adduunka nool oo muslimiinta ee walaashaada waaye.
Waa ogahay, laakiin markis nikaax dhaco xalaal waay maano. Shay waxaa imaada marka oo lahay ficil oo macnaa oo Ilaahay raali iska yahay.
Okay, weysada ma kaa jebiso mo?
Ha, weysada.
Okay, saa maqashaan walaalkeyga wuxuu dhahay xaaskaaga adiga aa qabtid weysada ma kaa jebiso. Okay, maxumo inkastoo barbaradaanitin aa uga naxsada. Qofka kale xiga aan su-aasha weydiinana waa arki doontiin. Allah yacizak. Markii ina mari walaalkeena waxa waaye raal naqan dhahaa, sababtay asoo geemi dheelooy baranbarada wax uu kana cabiya xitaa ma jirto buuqa kasta.
Wallahi kordho markii korka sii gala dhan waa shaxa waaya.
Barbarada ruru camal waa ruru. Marka anyway, waxa waaye insha Allah qofka kale oo su-aalaha aan weydiin doono waa arki doontiin. Allah yacizak. Enjoya waryaa, enjoy.
Biyaan ku jiraa tahay waay.
Maxaa guryahoosa runtii isheeg?
Ku sheegaya kaas.
Abuu enjoy ku baryaa, sababto eh ninka qalbigiisa hal wax lee ka guuxayo.
Sababtoo ah.
Markuu saan uu isu suuroonaayo hal shay lee waa enjoy.
Sababtoo ah keligaa kaamara iga daawanaawanyaa inaad kashiftid aa isku dayeysaa.
Eh. Maku kashifa, enjoy?
Marna ogolaanayo.
Eh.
Saaran ku kashifanahay ba.
See ku kashifantay, enjoy?
Raaliyan ka ahay, laakiin ma sheegayo sababtoo ah.
Ma waa ku dareemi karnaa, laakiin enjoy nin baa haddii aragtid oo wax carfinooyo, wax baa ku saaqsaaqaayo, enjoy maxaa kaa dhex guuxayo marka, saaxiib macaan?
Qofkii dareemi karo.
Eh?
Aa dareemi karaa saaxiib.
Hal qofood lee ku dareemi karo, qof walba ku dareemi kara, enjoy.
Exactly, Allah yacisak ya akhi.
Enjoy madax markaa sii galaa.
Maya.
Abuuna waa ku baryaano, waa ku tuugaano, enjoyno.
Ay, geli.
Lugtaa ka haysta, enjoy.
Ay.
Madaxan kaaga dheganaa, enjoy.
Beenta waay.
Enjoy, su-aal ku weydiiyaa marka baqbaqdaanitin ay iga dhaaftid. Su-aasha aan ku weydiinaa waxa waa, enjoy, horta su-aal u baahan waa in laga fikro. Sidoo kaleeto su-aashaanayti markii 12 sana aan ku jiray ilaa iyo hadda 12 sana aan ku jiro waa igu soo naqataa su-aashaasitin, wax kale maa, enjoy.
Ko guduud ma ku jira maxaa waaye?
Ee sababta inta dad jecel ma joogaan no, enjoy, dad isnacab le joogaan. Okay, enjoy, may dad isnacab xitaa maaha, dad nabad jecel.
Ah, peaceful.
Ah, peaceful waay.
Ama peaceful man.
Yes, enjoy, enjoy. Aan usoo noqona marka laba shay waa, enjoy, laba su-aalaan kaaga dhigaa adiga. Adiga hooyadaada, aabbahaaga weysada ma ka jibiyaa?
Aniga hooyadeyda.
Aabbahaaga weysada ma ka jibiyaa oo aabbahaaga eh?
Ah, hooyaday maba joogta ba.
Ma ilaah u naxariisto, su-aal waay.
Okay, lacala ma kaa loosaa.
Su-aalba waay be.
Okay.
Lacala meesha ma taagno.
Okay, aabahayga hooyadayda waysida maka jabiyaa? Sidee uu ugu jabinaa?
Haye.
Maku jabinayo.
Ma hubtaa?
Sida xaqiiqda aan huwa wala maku jabinayo, waayo xaas iyo xaas la isleeyihiin.
Xaas iyo xaas le.
Waa isqabaan waay.
Okay, waa isqabaan.
Xalaala isku yihiin waay.
Okay, enjoy.
Maku jabinayo.
Su-aashii oo kaleeto le waa meel dheer dhan hateyin, meel dheerna maku geenaya.
Haye.
Adiga ya adiga xaaskaaga weysada maka jibisaa, ayadana makaa jibisaa? Tii le waa enjoy oo ku taagan weli.
Ani xaaskayga?
Ah, adiga xaaskaaga.
Okay.
Weysada makaa jibisaa, adna maka jibisaa?
Hadda haddii la dhaho yes, maya. Sababtoo ah tii hadda oo kale waaye. Aabahayga hooyadayda weysi kama jabiso, iskama jabiya. Ani xaaskayga weysi iskama jabino, maxaa yeelay cawradeeda iyo cawradeyda xalaalay isku yihiin. Sababtoo ah Qur-aanka waa lagu sheegay, waxaa lalahay alzawjaatu astafurlah, dibiyaan galna. Sheekhnimada ma ka ficniya, laakiin waxaan ogahay in yacni qofka xaaska leh ay cawra u tahay ninkiisa. Haddii ay kala tagaan xataa, maaragtay, waxaa la dhahay ninkaas cawradiisa banaanka ha keenin.
Enjoy, haddii kala tagaan xitaa maka jibis weysada?
Maya, waa iga jabis ah. Lacala aan ku dhahay, yacni wax walba free life asu yahay. Micnaheedu waxay caddaynay taas inay wax u qarsoon inaysan jirin. Sababtoo ah labadooda waa la isku xalaaleeyay. Kuwa xaaraanay kala ahaayeen inay isku imaadaan, laakiin xalaal qabiltu nikaaxa wa taswiija.
Ya nikaax xusaan enjoy, ya nikaax xusaan enjoy. Ani say nikaax enjoy. Enjoy inta aqbal ma laga hayo be.
My baby aan kugu nikaaxa.
Enjoy inta aqbal ma laga hayo enjoy, inkastoo aqbal diyaar ay tahay.
Anaa isa wakiilate.
Okay, ay ay ay.
وتزويجها بالمهر المذكور.
Ay. Ay.
ما
$10,000 ama $100,000.
2000.
200,000 ka dhig.
Okay, 100,000 جرام.
Yes. Dollar.
دولار.
Enjoy dhow aman waayay. Yes, enjoy.
بس xalaalay ku tahay.
Wallahi dhe.
Enjoy walba ka dhigi kartaa.
Ma benta enjoy khadata ay gelinaya. Enjoy serious mi unaka xantahay.
Yes.
Waa ka gafta adana tag, waa ka gafta enjoy gooniyo.
Ma ka jawaabinaysaa?
Yes, ma enjoy ma ka jawaabin. Dadkan commentigooda sugooyaa. Adi taada waa mugta, dad oo isku khilaafsan way jiraan. Tii saxda marka waa arki doonaa.
Maya, su-aasha mas'ala diiniya waaye. Haddii khaldina iyo soo saxa. Haddii aan saxna waa saxan tahay, enjoy soo dhaca.
Allah yacizak. Markaan idin ugu dambeyn waxaan soo qabtay nin keligiisa isku susuroonayo iyadoo ayadoo lala fadhinin, ayadoo kula macnaha asigoo lala fadhinin oo iska soo suuroonayo. Maxaa enjoy saaxiibo? Hal su'aal ku weydiiya, maxaa u suuroonaysaa?
Waxaan suuroonaya iPhone 13 Pro Max aan wataa.
Okay, waa susuroonaya marka.
Maya.
Eh?
Saas isla maaha. Waxaan ka dhex arkay telephone iPhone 14 Pro Max oo weli soo bixina meesha ka dhex arkay.
Waa susuroonaya marka.
Waxaan isdhahay goormay qaadan doontaa.
Okay. Anyway, the one and only Capitano Muhanad Cadde. Waxaan kugu hambalyeynaa 100K oo wax yar kaaga dhiman.
Thank you so much.
Congratulations for 100K subscribe, mafahanti?
Farxi lahaa inaan
Waa kusii hambalyeynaya dhow iyo hambalyeyna mi dhiigata caddeenaan sii haystaa. Okay, brother. Ninkan iyo shukaansin xaa kala haysta. Anyway. Su-aasha ku weydiinaya waxaa, brother, adiga ya xaaskaaga aad mehersan rabtid ama aad aroosi rabtid, xilligii rabta ahaato, weysada ma kaa jibisaa?
Xaaskayga aan mehersan rabo ama aan guursan rabo, xaaskayga noqon doonto.
Oo xalaasha.
Okay, iyadoo xalaal ii ah maano. Laakiin hadda maaha, sax?
Ma hadda ma ooyaan xitaa.
Okay. Xaaskayga oo marwadeyda noqon doonto, xaaskayga noqon doonto, haddii aan isguursano iyadoo xalaal ii ah, 100% waxaan hubaa inaysan weysiga jebinayn.
Oo weysada kaa jibinaya.
Ah, because meher ayaan ugu dhaxanaya.
Okay, waa 100-aa saartay.
Yes.
Wax oo kala laba shakinaysti waxyaabahaas ma
Meelo qaar waxaa jirta haddii gacan lala taga ma
Ma kaasna aan gaarsiinaade. Okay, 100% waa saartay inay weysada kaa jebin.
Ah, 100%.
Thank you so much, Muhanad Cadde. Iska suuradaada iska bado, waxa kaaga iska bado.
Su'aal macaan ay sii weydiisay, suuro kale ay sii gelisay. Thank you.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Alright,
Ugu dambeyn asxaabta, hadda waxaan soo gaarinay muuqaalka gabagabadiisa. Sidoo kaleete qof walbana FM kiisa waa maqashan, haddii ay naqato walaalkeyga, haddii ay naqato Real Enjoy iyo welibana Muhanad Cadde. Sidoo kale channelka Muhanad Cadde halkaan uu saaran yahay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad 100-ka wax yar aan noogu dhiman inaad gaarsiin doontaan, welibana enjoy la kale enjoy aad ka dhigi doontaan. Allah yacizak. Marka hadda idinka ay idin taagan tahay su-aashaaniiti, adiga ya ama adiga la iska dhaya ya wiil iyo gabar on kala qaado waa adiga, macnaha qofka aroosi doontid ama hadda hadduu ku qabo ya Weysada ma kaa jibiya? Insha Allah waxaan raji doonaa in aan commentigoos aan ka arki doono insha Allah. Marka asxaabta, waxaad muuqaalkan kan kusugi doonaa insha Allah. Muuqaalka xigitaa kulma waxay kaga tiyaa bash bash baraq caafimaad insha Allah. Bye bye.